Kormeerkan uu ku tegay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabaas Aamiin Cali, fariisimaha ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanada Baarsanguuni iyo Buulogaduud, ayaa halkaasi waxa uu markaa kula kulmay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadaasi, waxaana uu bogaadiyey dagaalka xooggan ee ay kula jiraan cadowga Soomaaliyeed ee ay markaa kula dagaalamayaan deegaanadaasi. Taliyaha ayaa waxauu halkaasi kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana taliska 43aad, isagoona markaa u sheegay in ciidanka looga baahan yahay in ay u diyaargaroobaan howlgal ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana taliyuhu uu bogaadiyey howlgallada adag ee ciidamadu ka fulinayaan deegaanadaasi iyaga iyo sidoo
Waan idin ammaanayaa sida madaxdiina idin ammaantay. Waxay tahay waxaan salaan idinka siday taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Odowaa Yuusuf Raage. Laakiin insha Allah marar badan baan imaan doonnaa haddii aan nool nahay. Aadaad u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan idin farayaa dadaal badan, feejignaan badan, soo jeed badan. Laakiin markaad u soo taagan tahay, korjoogtana aad leedahay, sahan horena aad leedahay, wax badan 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 ayaad ka badbaadaysaa. Askariga asagoo ku jira, maxaan ku rahdaa, xeradiisa oo difaaciisa ku jira ayaa haddana loo baahan yahay in tababar uu qaato. Sarkaal xigeen baan tababaraynaa, koorsooyin gaagaaban, 45 casho intay noqotoba, bil intaas soo siino ayaan idinku soo celinaynaa. Ayagaa markaa idin dhexaynaya saraakiishii iyo askartii hoose, dadkaasaa u dhexaynaya. Waxaan rajaynayaa oo Alla idinka baryayaa guul joogta ah. Waxaan Alla idinka baryayaa cadowgiina inaad meel iska saartaan.
Jenaraal Cabaas Aamiin Cali, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale waxa uu kormeeray dhammaanba furimaha iyo sidoo kale goobaha ciidamadu ay degan yihiin, isagoo u kurgelaya xaaladda ciidamada. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.